Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC ayaa lagu wadaa caawa in ay u duulaan dalka Greega, iyagoo u socda sidii ay u soo qiimeyn lahaayeen habka ay u socoto daabacaadda warqadaha lagu geli doono doorashada madaxweynaha oo dalkaasi lagu sameynayo. Xogtu waxay tilmaamaysaa in guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka iyo xuduudahaba IEBC, Juliana Cherera, ay markaasi warisay in daneeyayaasha doorashada laga rabay in ay saakay u ambabaxaan dalka Greega, balse uu fiisahooda dib u dhacay, islamarkaana caawa ay ka dhaqaajin doonaan carrada dalka Kenya. Waxaa la sheegay in xilligan ay aada ugu kalsoon yihiin hanaanka ay doorashada ugu diyaargaroobayaan qolyaha ka shaqeynaya daabacaadda warqadaha tikidhka ah ee madaxweynayaasha ay qaadan doonaan. Waxaana sidoo kale si weyn isha loogu hayn doonaa sida ay xilligan ugu loolami doonaan labada musharax ee ugu cadcad xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya, Raila Amolo Odinga iyo William Ruto, oo kala hoggaaminaya xisbiyada UDA iyo ODM. Doorashada ayaa diyaargarowgeedii ugu dambeeyey wuxuu ka socdaa meelo badan oo Jamhuuriyadda Kenya ka mid ah. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada ayaa socda. Dhowaanahanba musharax kastaa wuxuu u soo bandhigayey dadka aragtidiisa siyaasadeed qaba waxqabadka uu la imaan doono iyo isbedelada uu la maagan yahay guud ahaanba dalka haddii jagada uu u ordayo loo doorto. Hase ahaatee, waxaa lagu kala bixi doonaa sanduuqa codeynta, iyadoo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC ay tilmaameen inay ku kalsoon yihiin hanaanka ay wax u socdaan, islamarkaana doorasho xaq iyo xalaal ah ay qaban doonaan marka la gaaro 9-ka Agoosto 2022-ka oo maalmo kooban ay naga xigaan.